Bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanka ahna xildhibaanka deegaanka Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka dhulka, taliyayaasha qaybaha, maamulka gobolka Hiiraan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha nala socota oo wafdiga ka tirsan iyo kuwa halkaan aan ugu nimid, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan joogno deegaankan oo maalmo ka hor uu cadowga ka telinaya. Wax Ilaahay loogu mahdiyo oo Ilaahay loogu xamdiyo waaye in maanta aan halkaan ku sugannahay, iyada oo ay ceshanayaan ama ay ilaashanayaan dadka deegaanka. Waxaan u mahadinaynaa marka labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa halgankaas dheer oo deegaankan laga xoreeyey. Waxaa kaloo u mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas, in lagu dhiirado laiskana dhiciyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa inaan maanta aan idinla joogno oo aan maaragta wejiyadeennu ay isbaranayaan, meelo ka duwan oo iyo xaalado kale oo ka qurux badanna aan maaragta aan isku arki doonno. Mujaahidiin baad tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ka xarimay dadka waxa ugu horeeyay dhiigga muslimka ah waay. Marka labaad, qofka muslimka waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maalka qofka kaleoo muslimka ah walaalkiisa. Haddii dhiiggii la xarimay oo maalkii la xarimay, waxaa ku sii xigo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Nimanka lala diriraayo saddexda shay iyo in ka badanba way ku xadgudbeen. Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbaayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qaraxyo ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo gabadha yaroo maaragta muslimadda deegaankan deggan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan. Maalkiina meeshaasay ka joogaan. Cirdigii iyo qofka sharafkiisii, qof shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogaayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisu koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay. Jihaad rasmi ah ayaad ku jirtiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajir buu idinka siinayaa. Dadkiina iyo deegaankiina khidmad wanaagsan baad u qabateen. Waxaan idinka rabnaa marka annaga waajibaadaana saaran. Waajibaadka koowoo saaran waxay tahay in wax allaala wixii dowladnimada lagu heli karo oo lagu awoodo oo ay ugu horayso mustaqbalka inaad ciidamada maaragta qaranka Soomaaliyeed ay ka mid naqataan inaan idinla nimaadno. Siduu taliyaha idin sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idinkama hakran doono rasaas uu haayo, raashin uu haayo, wax allaala wixii gaadiid gacantiisa ku jiro idinkama hakran doono. Wuu idinku garab istaagi doonaa. Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koowow idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay. Waa inaysan ku soo laaban.
Deegaanada kalena waa in laga xureeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin, culimmada siday fatwoodeen. Arrinkaas marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa inaan maaragtaa aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo. Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabkaa iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeedan laga dulqaado. Waxaan kaloon rabnaa inaad maanka ku haysaan shaqada aa haysaan, shaqo Ilaahay dartiisana loo qabanaayo, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gabadhaha muslimiinta iyo ilmaha iyo waayeelkii marasta lagu badbaadinaya inay tahay, qofkii ku dhintana shahiid yahay. Waxaa kaloo idinkala dardaarmayaa inaydnan salaadiina ilaabin. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa inaanan qabiil qabiil deegaankan joogo la diriraa inaysan dhicin. Haddeer waxa nahaayo waa ka weyn yihiin waxa maaragtaa oo aan anaga dhexdeena naga dhexeeyo. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay nin in adeerkiisuu la diriirsanaa. Asagoo la diriirsan baa, Soomaalida dhaqankeeda waa taqaaniine, ayaa gabar laga soo doontay. Gabadha adeerkeedaa laga doontaa dhaqanka Soomaaliyeed. Markaasuu subaxay dagaal u ballansanaayeen. Markaasay wixii dee familkii wuxuu ku qasban yahay inuu face saving wax la yidhahdo u sameeyo, wejigu u badbaadiyo, oo reerkii intuu u tagay uu yidhi: "Waagii baasmaa nagu beryey." Maya, wuxuu yidhi, niman nin aan waxaan isku nahay yaqaano, waxa naga dhexeeya aanan aqooninaan. Mararka qaarkood Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhinacaas, annaga waxaan ka imid dhinacaas Koonfur Galbeed, wal koraad hooba kooyaan wallesaad wallaabe. Macnaha haddii problem kore uu yimaado, wixii hoos reerka iyo ka dhexeeyeen dhinacaa laisaga dhigaa. Annaga marka waxaa u baahannahay inaan maaragta aan wixii dhexdeena qabaa'ilada iyo dhexdeenna iyo reeraha ka dhexeey inaan dhinac dhigno, hor Shabaab iska bixino. Taasaa waajibka koowaadoo na saarana. Deegaankan nimanka qoryaha meelahay kula jirjiraan iyagoo cararaay, qof walba wuxuu ka soo dhacsada xalaalay u yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qori Shabaab laga soo qaaday idinkaga daba imaan maayo. Waxaa laidinka rabaa inaad wixii ka soo aruursataan. Xoolo Shabaab leeyahay oo ka soo furateen laidinkaga daba imaan maayo. Ha laga wada furto. Nimanka waa jabeen, deegaanada ha laga sii bixiyo. Waxaa idinka codsanaya inaanan deegaankan laidinku soo gaarin oo weerartanno. Weerarkaa asal ah, siduu maaragtaa xildhibaanka sheegay, weerarkaan isku difaacaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.